Hufnaanba lagu kala baxaaye.
Waxaa xalay lasoo gebagabeeyey saaragga labaad ee wareegga koowaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakadda warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degme ee kala ah Kaaraan iyo Xamar Jajab ayaa xalay soo gebagabeeyey tartanka wareegiisa koowaad saaragiisa labaad kulan ka tirsanaa gruubka D. Labada degme ayaa xalay soo bandhigay ciyaaray aad ugu soo diyaargaroobeen tartankan oo su-aalaha lagu tartamaya ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson ayaa waxaa baahintiisa iska kaashanaya Raadiyo Kulmiye, Asal 24, halka taabagelinta sanadkan ay tahay shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Halla Airlines. Labada degme ee kala ah Kaaraan iyo Xamar Jajab ayaa degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay labada degme la kala yimaadeen iyo degmada ay guusha raacday.
Ayaa halkan wuxuu ku dhex maray degmooyinka Kaaraan iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan Group D ama Group D oo caawa soo gabagabeynaya wareega koowaad is aragiisa labaad. Degmooyinka tartankooda aad buu cajiib u ahaa. Min toddoba su-aal ayaa la weydiiyey degmooyinka. Degmo walba waxay ka jawaabtay shan su-aal, degmo kalena degmada walba waxay kaga faa'iidaysatay hal su-aal. Waxaa xusid mudan su-aashii lixaad in labada degmaba ay wada garan waayeen oo ay dhibcooda zero tahay. Su-aashii lixaadna inta degmada inta gaftay tan kale ka faa'iidaysatay, haddana tan soo gaftay tan kale ka faa'iidaysatay. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhamaanayaa marka Kaaraan oo toddobadii su-aal la weydiiyey shan kamid a ka jawaabtay, halka faa'iidaysan hesho oo 12 dhibcood haysata, iyo Xamar Jajab oo toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan kamid a ka jawaabtay, halka faa'iidaysa oo Kaaraan kasoo baxsatan haysato oo 12 dhibcood. Waa 12 dhibcood iyo 12 dhibcood. Cumarow, caawa waxaa inoo soo gabagaboobay ama inoo dhammaaday wareegii koowaad is aragiisii labaad ayaa inoo soo Wareegga koowaad ayaa noo soo dhammaaday caawa.
Aragga labaad wareegga koowaad.
Caawa wixii ka dambeeya way hareen iyo way soo baxeen ayaa inoo bilaaban doona. Gurubyada waxayna iskugu aadeen ama tartamayaasha wareegga is aragga saddexaad wareegiisa koowaad Group A ha degmooyinka. Group A waxaa habeen dambe wada tartami doono Hodan iyo Kaxda.
Shaashadan way ka
Shaashadana way ka arkayaan. Waxaa habeenka kaleo kusii xiga tartami doona Dharkenley iyo Holwadaag. Waa Group A intaas. Habeen dambeeto laakiin waxaa tartanka iskale degmooyinka Hodan iyo Kaxda. Habeenka ku xigana waa Dharkenley iyo Holwadaag. Group B waa Yaaqshid iyo Warta Nabadda, Yaaqshid iyo Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Shangani oo daris ayagana. Group C waa Wadajir iyo Boondheere, Cabdilcasiis iyo Shibis. Wadajir aan idhahda, Group C waa Wadajir iyo Boondheere, Cabdilcasiis iyo Shibis. Groupka ugu dambeeya oo group D oo caawa soo gabagaboobeyna waxaa maxaa la lahdaa iyaguna ku wada tartami doona Dayniile iyo Kaaraan, Hilwaa iyo Xamar Jajab. Dayniile iyo Kaaraan, Hilwaa iyo Xamar Jajab. Daawadayaashana waxay ka daawan karaan ama tartamayaasha dhammaantood waxay uga jeedaan shaashadda halka ay naga daawanayaan oo Asal 24 iyo Radio Kulmiye ah. Halkii sida gaarkaan ugu xiriiri jirin way taalla, halkaas laga fiiriyo. Waxaan rajeynaya inay waqtiga ilaalin doonaan. Habeen dambeeto tartankeeda waxaa wada kulmi doona degmooyinka Hodan iyo Kaxda oo ka wada tirsan Group A, wareegii is araggii saddexaad wareegiisa koowaad.
Caawa waxaa la filayaa inuu bilaawday saaragga saddexaad ee wareegga koowaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Degmo walbana kulankeeda ugu dambeeya ayay ciyaari doontaa. Gruubka E oo ah gruubka lagu bilaabi doono ayaa waxaa caawa isku arki doona degmooyinka kale ah Kaxda iyo Hodan.